Dil argagax leh oo aanan qabiil la xiriirta ayaa ka dhacday saacadihii la soo dhaafay tuulo hoos timaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar ku qaadeen nin xoolo dhaqato ah ku sugnaa deegaanka Dhulbaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal kooban ay ku dhex mareen maleeshiyaadkii marka hore weerarka soo qaaday, maadaama ninka la dilay uu marka hore watay qoriga AK-47, halkaasna oo maleeshiyaadkii marka hore weerar soo qaaday oo mid ka mid ah ku dhaawacay rasaastii oo furay. Ugu dambeyntiina ninkii goobta ku dileen maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaadeen ninka geeljire ah ku sugnaay deegaanka Dhulbaale ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka Xaaji Cali ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna uu geel daaqsimeed u geystay maadaama uu ahaa geeljire ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo aana qabiil ah ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Warshiiqa isla gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku soo badatay aanooyinka qabiilka ee dadka sida macno darrada loogu dilaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan la ogeyn si uu maareyn doono caqabadaha ka soo siyaaday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo aana qabiil loogu dilay xalay nin geeljire ah ku sugnaay qaybo ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.